Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Liibaan Show oo aan filayo inaad si fiican inooga heshaan. Haatanna waxaan jeclahay qaybtii kale ee wasiirka arrimaha wasiirka dhaqaalaha ee dowladda federaaliga ee Maraykanka ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Haddaba waraysi Fox News ay ka qaadeen ayaa waxa uu sheegayay in ay dabagal ay ku sameyn doonaan oo lacagtii fraudka ahaa ee laga lumiyey ama lunsaday gobolkan Minnesota. Waxa uu sheegay in lacagtaasi waddan kasto ay aado inaan dabageli doono oo raadkeedana aan ku taagana. Wasiirka waxaa kaloo intaa uu ku daray xawaalado ayuu sheegay ee lacagaha la marinayay qaar ka tirsan xawaaladahaasi waa in ayaguna loo geeyaa form ay dowladda ay wadato. Haddii qofka dowladdu ay kaalmeynayso ama dowladdu ceyr ay ka qaadanayo, ninkaasi horta hadduuba lacag qaadanayo ama dowladdaba ay kabayso ceer uu qaadanayo, waa sidaa uu hadalka u dhigay wasiirka. Wuxuu yidhi ma badiri karaba lacag gebi ahaanba. Waan isnaqaanaa dadkii lacagaha ceerta ama low income-ka ku jiray. Dee haddii la yidhi xawaalada lacag kuma diri kartid, taa horta waxay u baahan tahay in lis ilaaliyo. Waxaa kaloo uu yidhi lacagaha ugu badan ee laga diri karo, buu yidhi, halka qofku uu diri karo 3000 iyo in ka yar ayuu qofka diri karaa bishii. Dabcan maybe inay sana tahay, laakiin wali ma la faahfaahin. Laakiin waxaa kaloo uu yidhi qof allaale qofkii dowlad wax ka qaata, haddii lacagahaasi uu diro, waxa uu yahay qof la dabagelayo, hadduu been sheego iyo haddii kaleba. Waraysigaasi idaacadda Voxka ay ka qaadaysay. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka warkiisa waad maqashay, waad aragtay fiidiyahaasi waraysiga laga qaaday. Gobolka Minnesota ayuu joogaa. Arrintan waa tii hadda ka hor oo in xawaaladihii oo dhan la diiday inay maaragtay lacagaha bangiyada laga xiray, ayaad moodaa in ay mid kaloo kasii daran ay soo laabatay oo la leeyahay qofka hadduuba dowladda wax ka qaato inuusan waxba diri karin. Dabcan qof adigoo ceer qaata, laakiin waalid baa xagga kuu maqan, xaas baa kuu joogta, wiil baa dhashay, gabar baa xagga kuu joogta, oo aad runtii 50-ka dollar, 100-ka dollar aa u diri kartid. Lakin haddaad lagu leeyahay ceer baad qaadataa, waxba ma diri kartid, marka isbaaro weyn baa taala. Marka arrinkan jaaliyadda, wasiirkan hadalkiisa uu yimid uu ka hadlayay, bal sidee inoo saameyn karaa?
Good. Horta waxaa muhiima intaan ka hadlin saameynta, Libano, waxaa muhiima inaan ogaano arrintan ku saabsan fraudku. Ma lihin annaga dad ka tirsan bulshada, yani bulshadu waa wada nadiif 100%, qof waxaday ma jiro ama qof wax isdaba mariya ma jiro, ma lihin. Laakiin waxaan annaga ku qanacsannahay bulshada inteeda badanu inay tahay bulsho nadiif oo shaqaysata. Qofkii aan duruufi u diiday inuu shaqaystana, waxa weeye dee waddo sax ahoo uu ku taagan yahay oo lagu kaalmeeyo ayuu leeyahay. Cid wax isdaba marisay ama wax dhacday ama wax hadday jirto, cidda waxaan u baahannahay qaanuunka iyo systemka inuu la xisaabtamo. Waa sida saxda ah wey. Laakiin in sidan goonida ah bulshada Soomaaliyeed magaca Soomaali la isticmaalo oo lagu celceliyo "Somali fraud, Somali this, Somali this", waa character assassination weeye. Waa bulshadii oo collective damage la wada gaarsiin loo dhaawacayo weeyaan. Markii runta loo sheegana waxay ka dhigan tahay miskiin baa miska la fuula leh. Yani marka bulshadu laga yaabo in si ay loogu arko inay u tabardaran tahay, si loo arko inay minority u tahay, yaa waxay lahayd oo ceeb iyo ceeb kaloosan lahaynba la wada saarayaa. Marka horta arrintaasi guud ahaan waa sidaas weeyaan. Mana aha wax shalay soo bilowdayo. Hadda waxaa laga yaabaa arrintan oo kiisaskan gooni ahaan maalmaha muddada soo socotay, inta ugu badan waxaa laga yaaba waqtigii dowladdii Biden in dadka in badan oo ka mid a lasoo eedeeyey, qeybo badan marka ay qirteen, qeybo badan la xukumo. Yani marka kiisaska caadi ahoo maxkamad iyo procedure mara sida saxda ayay ahayd arrintu. Laakiin in laga dhigo kiis lagu shaqo tago ama doorasho lagu galo, waxaad moodaa in ay tahay arrin xaqiiqatan aan sax ahayn oo communityga la dulminaya. Yani saasaan oran. Taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaad, Wasiirka imaatinkiisu waxaad moodaa inay mar kale ka dhigan tahay gabadha wasiiradda ka Homeland Security-gu iyaduna Minnesota timid, waad la socotaa, isagoo wasiirkii lacagta iyo dhaqaalaha isaguna inuu gobolka yimaado. Waa gobolkii oo culays la saarayo, waa gobolkii oo media haddana mar kaleeto si kale loogu soo jeedinayo weeyaan. Marka waa culays kaleeto. Culayskaasna xooggiisu wuxuu ku wajahan yahay, marka runta la sheego, jaaliya Soomaaliyu ku wajahan yahay. Marka waa culays kale weeye oo ina soo wajahaya. Laakiin sidaasoo dhan oo ay tahay, haddana waxaan rabnaa inaan nahay dad Soomaaliya, Soomaali Maraykana, muxuu tax payers oo canshuur bixiya, shaqaysta, muxuu ahaa, sharciga iyo qaanuunka ilaaliya. Cid dembi gasha hadday jirtana waxaan rabnaa in si gooniya loola xisaabtamo. Laakiin communityga in la wada dhaawaco, magacooda la wada ceebeeyo, arrintaasu xaqiiqatan waxaan u aragnaa inay cadaalad darro tahay oo ay khalad tahay. Innagana waxaa la inaga rabaa hawl wanaagsan in arrintaa ka qabanno, oo sida ugu muhiimsan communitygu si saxa isu abaabulo, si saxa isu organize gareeyo, si saxa isu nidaamiyo, kadibna uu communitygu samaysto oon samaysano cid inoo hadasha, cid ina difaacda, cid muxuu ahaa qaanuunka iyo sharciga iyo systemka iyo inagu difaacda ayaan u baahannahay. Dad mediaha inagu difaaco oo yaqaana sida loo hadlo ayaan u baahannahay. Oo weliba marar fara badan doonayno dadka inta ku dhashay, inta ku koray, inta la train gareeyo oo iyaga muxuu ahaa la tababaro, inaan helno dad innaga inoo hadla ayaan u baahannahay. Marka arrintaasna horta waa muhim, waana waxaan u baahannahay oo la doonayo weeyaan. Taas waa qayb weeye. Qaybta kale marka aad soo jeediso oo ah saameyn intee leg bay yeelan kartaa, warku hadduu soo baxay kole hadhow tafaasiil badan baa iman doonta oo weli lama jajabinin. Arrinta ah qof dowladda kaalmo ka qaata lacag ma diri karo, arrinta maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, hadduu qofku uusan dowladda ka qaadanin wax lacaga ama wax cunto ah, uu dowladda ka qaata keliya kaarka caafimaadka, miyuu soo gelaya mise ma soo gelayo? Hadduu qofku uusan dowladda wax lacaga ka qaadanin laakiin uu ka qaato keliya cuntada, ma soo gelaya mise ma soo gelayo? Qofku hadduu uusan dowladda uusan ka qaadanin, muxuu ahaa, tusaale ahaan kaalmo lacageedoo toosa iyo uu ka qaato cuntada iyo gurigoo laga caawiyo keliya, ma soo gelaya mise ma soo gelayo? Horta waxaasoo dhan weli ma kala Faahfaahin dheeraada u baahan tahay.
Faahfaahin dheeraad bay u baahan tahay.
Hadhow sharci ahaan baa loo doodi doonaa. Arrintu hadda way duuduuban tahay, yani maxaa laga wadaa taasu marka faahfaahinteeda u baahan doontaa. Arrinta xoogaa in resultaaga u baahan waxa weeye, xataa qofka saddex awal hore waxaan u malaynayaa qofku inuu diri karay lacag ilaa 9,000, 10,000 meelahaasa, aduu 10,000 oo wax dhiman iyuu qofku diri karay awal hore. Hadda waxaa lagu soo ururiyey halkii marba, u malayn maayo in laga wado sanadkiiba, laakiin qofku 3,000 buu diri karaa oo weliba uu foomyada lafteeda uu buuxinaya. Yani awal hore waxay ahayd lacag ku dhadhow 10,000 oo foom aad buuxinayso. Marka isbeddel badan baa meesha lagu sameeyey. Waa dadkii oo sharciga lagu adkeynayo, qaanuunka lagu adkeynayo, culaysyo fara badan baa lasoo rogayaa, laakiin haddana hadhow dood iyo waxbaa ka furan yani. Marka waxay ila tahay, laakiin waxa ugu muhiimsan arrinta kale uu magacaabay, inkastoona sheegin xawaaladihii, laakiin si gooni wuxuu carabka ku dhuftay si gooni inay u target garaynayaan ama u dabagelayaan xawaalada afara si gooni ah. Magacooda weli ma sheegin, publicly baan ka hadlayaa. Marka talow xawaaladahaasi waa kuwe? Maxaa keenay si gooni ah xawaaladaha afarta in la yidhahdo waa loo dabagelaya? Waa su-aal kaloo hadhow xawaaladihii isdifaac iyo wax badan bay u baahan doonaan. Maxaa marka loo baahan yahay? Waa tii horantana ku xidhaya. Waxaan u baahan nahay xuquuqda aan leenahayna inaan naqaano, waajibka la inagu leeyahayna inaan naqaano oon garanayno. Waxaan rabnaa cid kastoo business ganacsi u furan yahay, shuruucda iyo ganacsiga loogu talagalay inay isku dayaan inay maraan 100%. Waxaan aada ugula talinaynaa, ama ha noqoto xawaaladaha ama ha noqoto ganacsatada kale ganacsiga, inay looyara leeyihiin oo looyara qabsadaan. Looyaradaas marka ay difaacaan, u tilmaamaan wadada saxda, kow, laba, saddex, iyo wax laala wixii khalada oo laga cel oo ah wadadan hamarina, tan hamarina. Taana waynu u baahannahay. Marka waxaan u baahannahay oo muhiim ay tahay intaasoo dhan marka inaan samayno isku tiirsanaan, iska warqab, dulqaad, Alla ku xidhnaan subxaana wa tacaala, oo mar walba aan ogaano muxuu ahaa, ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Culayska waa laga bixi insha Allahu tacaala. Marka inay dadku aynan niyaddu ka jabin, aan la isdhiganin, muxuu ahaa, waa muhim. Waxay odhan jirtay Soomaalidii hore, Liibanow, waa la doogay, waa la doogiye, yaan la dacaroon. Insha Allah waa laga bixi culayskan, weligii ma jirayo, laakiin waxaan rabnaa Waa nahay adkaysi iyo sabir waan u baahannahay, sharciga qaanuunkan ilaalina waan u baahannahay, xuquuqdeenna oo naqaano waan u baahannahay, waajibka innaga la inaga rabo Oo naqaanana waynu u baahannahay biidni Illahi tacaala.
Sabir. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan Liibaan Show, annagoo kusoo qaadanay xaaladda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo runtii maalinba maalinta ka dambeysa waxyaalo fara badan ee lagu arkayo. Tan iyo kulantideenu dambe iyo barnaamijyo kale oo kusoo zaa'ida arrimahan ICE iyo weliba mudaaharaadyada, waxaad naga daawan doontaan Liibaan Show. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Aad waa mahadsan.
Calaykum salaam.